Dee indhihii basaaso Boorama ma aragteen? Boorama waa magaalo nabadeed, magaalo dalxiis, magaalo aqooneed, magaalada dahabka xilligan la joogo. Waxay ku taallaa goob istaraatiijik ah, waxay jaar la tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla regionka. Shan caasimadood oo waxa weeyaan in isku mid ay wada jirto waa Jabuuti, waa Dirdhaba, waa Harar, waa Hargeysa, waa Jigjiga. Waana noqotaana magaalo dalxiiseed. Hamiga iyo qorshahan kalena mustaqbalka waxayna leedahay mustaqbal wanaagsan oo soo ay kobcaysa magaaladu. Muddadii 20-ka sane ugu dambeeyeyna waxay bilaabantay ilaa afar jeer.
Waar joog, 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 mee taraafikada arkayn, casaan bay noqotee.
Sidoo kale waxaanu hirgelinay intaa aan la shaqaynay Maayar Maxamuud Khayrlaasiye ee isagu nagu hogaaminayo inaan magaalada ka bilowno ishaarooyinkii ama traffic lightingkii, oonu samayno bal pilot projects oo ah saddex isgoys oo muhiima inaan ku xidhno ishaarooyinkii: isgoyskii Dhigta, isgoyska Harawa iyo isgoyska Soomane, amaba halkii Daala ahaan jirtay. Saddexdaaba way ku xidhan yihiin.
Waxaan u diyaarinaynaa Boorama inay la kobacdo dowladda hoose oo ay kaba dheerayso adeegyada, waayo meelo aan dowladnimadu ayna gaadhin in la gaadhsiiya la doonaya oo adeegyadii la gaadhsiiyo oo waddadu ay sii tagto bannaanka ama tuulada intaynan magaaladuba iman iyo adeegyada kale looga baahan yahay.
Waddooyinka aan dhisnay, dee Boorama waddooyin waa laga soo dhisi jiray, way burburi jireen, oo inta badan waa dhaqan iska caadi, waxa la odhanaya bah berri bay burburaysaa. Waxaanu garantii bixinaynaa waddooyinka aan dhisnay inay ka duwan yihiin waddooyinkii hore. Dhowr qaab, technically marka laga hadlayo, dhowr qaab bay uga duwan yihiin. Kow, ka soo bilow carradaannu isticmaalnay. Koley reer Boorama waa markhaati bay ka yihiin, hadda way arkayaan. Waa waddo markaannu carradii dhigneen garaacno, haddii daamurkii aan saari weyne xitaa aan laga garanayn daamurkii oo sibir ah ayaannu kow isticmaalnay, oo tayadeeda la tijaabiyey, laab la soo mariyey oo la hubiyey baanu isticmaalnay. Sidoo kale, si aanu quality-ga usii hagaajinno, waxaanu kor uga qaadnay biyihii magaalada, inaanu kor u qaadno oo halkii waddooyinkeennu hore ay dhulka oolayeen, ay biyaha iyo bulaacadu waxba dul marayeen, inaanu kor uga qaadnay oo ka mid ah qayb tayadii hagaajinta tayada ah.
Anigu Nicim ahaan Boorama markaan iminka arko, naftu ha ka tegin bay igu tiraa, iska joog bay igu tiraa naftu, waayo quruxda sida loo qaabeeyey, sida loo wanaajiyey, laamiyadii sida laysku xidhay, aroortaad aragtaba laamiy baa la jarayaa Boorama.
Waxaanu dhisnay ilaa 11, 12 waddo oo magaalada dhexdeeda ah, ku dhowaad 10 kilomitir oo laami ah oo nuuca weliba casriga ah ayaanu ka dhisnay magaalada dhexdeeda. Waxaa ka mid ah waddada Sheekh Cismaan, waxaa kaloo ka mid ah waddada laga soo galay magaalada marka laga imanaya dhinaca Hargeysa ilaa iyo Dhigta. Waxaa ka mid ah waddada Jarka ilaa Dhigta iyadana. Waxaa ka mid ah isgoyska Dhigta oo aanu qurxinay oonu iyadana laami cusub dhignay si ay ula jaan qaado magaalada. Waxaa kaloo ka mid ah waddada Sheekh Ibraahim Bakaal, xaafadda Sheekh Ibraahim Bakaal amaba Nafaqada loo yaqaano, Oon iyadana daamur casriya saarnay. Waxaa kaloo la mid ah waddada Sheekh Cali Jawhar oon iyadana ilaa iyo buurtaan gaadhsiinay oo ku dhowaad ilaa 2 kilomitir aan iyadana daamur saarnay. Waxaa kaloo ka mid ah waddadii santarka ahayd ee dhex maraysay sariibadda ee eelo hormaraysay iyadana oo aan rooggii casriga ah iyadana aanu saarnay. Waxaa kaloo ka mid ah waddada geerashka Carabka ilaa iyo Taqwa oo aan ku xidhnay waddadii Sheekh Cali Jawhar aanu ku xidhnay baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu waddadan Bisha Cas agmarta ilaa xafiiska Badhasaabka oon ugu talagalay inay sii socoto insha Allah, sariibadda dhex marto, miskiid jaamaca ah ay ku xidhanto. Waxaa kaloo ka mid ah siiroogii Axmed Gurey oo isagana daamur casri saarnay oon qurxinay ayaa ka mid ah.
Dhammaadkii 2020-ka ayaa waxaan ku fikiray inaan isku soo taago musharax noqdo golaha deegaanka degmada Boorama. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in Boorama iyo in la isgaarsiiyo magaalada Boorama ee koreysa ee magaalada aqooneedka ah iyo maamulka hay-adda dowladeed ee u shaqeysa ee mas-uulka ka ah magaalada, oo aada moodeysay inay kala koreen nidaamka jira ee dowladda hoose ay leedahay iyo magaaladu. Marka magaaladii wax ka featureskii dhammaan iyo adeegyadii dowladnimo ayaa ka maqnaa. Waxay gelisay markaa in damac iyo han.
Xilligaas wuxuu ahaa manager buu ka ahaa bangi ka mid a bangiyada dalka, bangiyada ugu waaweyn. Waayo, maxaad magolaha deegaanka ee dowladda hoose tegi adigoo positionkaa jooga? Marka wuxuu noogu jawaabay, maye, magaalada anu vision baan ka leeyahay, dadka inaan wax u qabtaan rabaa, magaalada inaan qurxiyaan rabaa. Dee dadkeena aqoon-yahankee leaderskiina haddii aan xilalkaa qaban weyno, who else?
In Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Quruxda sideedaba bilicda waa waxay aana noloshay ka mid tahay. Boorama aad bay isku beddeshay oo bilicdeedu way qurux badnaatay, waa magaalooyinka aad u koraya ka mid tahay. Weli maan arag muxuu ahaa waddooyinka oo yacni laysku xidhxidho oo muxuu ahaa wada. Taasina waxay kutusaysaa waxaa isku xidhan bulshadii oo dhan. Runtii masaajidada oo dhan bu markii hore ka bilaabay oo noo waan isku xidhnaanay. Waagii hore laban kala hayn moogtay maamulka dowladda iyo waxay cibaadaadkii masaajidadu oo waa lagu cibaadaysanayay, laakiin maanta waxaa isku xidhnaaday dadkii muxuu ahaa masaajidda ku tukanaya, waa dadkii de suuqa joogay uun, maamulkii iyo dadkii muxuu ahaa culimadii oo isku xidhan oo wada shaqaynaya.
Degmadeena Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, inay ku taallo mowqic istaraatiiji ah. Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay waxaa u sababa 100% oy ahmiyad gaara siinaysaa yani Saylac area iyo badda ah Ilaahayna siiyey Gulf of Aden. Gulf of Aden magaalada ugu weyne u xigtay waa Boorama. Boorama waa meel xadaarad, dad xadaarad ay degan yihiin, aqoon leh, waxyaaba badan oo aasaar qadiimiya iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada Soomaalida ah ay kaga duwan tahay, dad kala duwan ay ku nool yihiin, dadku usoo hiloobaan, nolosheeda iyo manaakheega iyo climatekeegu climate aad u fiican uu yahay, qiimaha nolosheedu qiimo fiican yahay, dadka ku nool dad ilbaxa oo lala noolaan kara yihiin. Taasi waxay sababaysaa in dad kala duwan yahay ay yimaadaan. Qofka markaa magaalada noocaasa ee geographically noocaasa ee dadka noocaasa ku nool yihiin ee xadaaradda noocaasa qofka maayirka noqonaya horta qof nasiib leh.
Qashinkii oo lagugu sameeyey dariiq adoo maraya meel aad ku ridoo kale.
Mashruucan Boorama Bilicsan aan ugu hogaaminay maayirka magaalada waa mid joogta ah. 6 bilood ka hor riyay ahayd, maantase midho dhalkeedii baa la arkaa. Qashinka iyo nadaafadda guud ahaan muddada 7da bilooda waxa aanu ka saarnay magaalada in ku dhow 32,120 tan. Waxaa la nadiifiyey 67 goobood oo ay ugu waaweyn yihiin 23 goobood oo ay ka mid tahay beerta dowladdu.
Oo aanu kusoo bandhignay bandhigii waxqabadkii, maxaa la yidhahdaa, ibaxidhkii 6dii bilood ee magaalada nadaafaddu ka socotay. Waxaa qorshaysan in beerta dowladda amba seeraha loo yaqaanay Boorama in laga dhigo beer lagu nasto oo ay magaaladu yeelato. Sidoo kale magaalada waxaanu ka saarnay dhagax dhan 2400 oo tan muddo 2 bilood ah, mashruucaasoo loogu talagalay in wadooyinka dhagaxa yaalla iyo jidadka tuulan in lagaga saaro magaalada, lagu nadiifiyo si bilicda magaalada Boorama kor u qaado.
Hadafka ugu weyn ee hiigsiga aan la rabo magaaladan waxa weeyaan inay noqoto magaalo nadiif ah oo waxa weeyaan xilli walba u furan inay dadka soo dalxiisay soo dhaweysa.
Si gaar aniga waxaa ii hoos yimaadaa arrimaha dhulka iyo khilaafaadkooga. Qorshaha ka hirgelay degmada Boorama ee aanu u dhignay ama siyaasadda iminka aanu ku hogaaminayno khilaafaadka dhulka iyo xalkiisa, in maanta degmada Boorama qorshaheedu u diyaarsan yahay kuna shaqeeyaan qof kastoo jaga kule degmada Boorama inay u xifdisan tahay. Adduunyada meel kastood joogtana aad adigu jagadaada maamulan karto. Satellite systemku kugu xidhan tahay jagadaadu, ama Africa joog ama Asia joog ama America joog ama Yurub, whatever, adduunyada meeshaad ka joogta ama halkan joogo, maanta wax muran oo dhulka ay kaa gelayahay ma jiro.
Isbeddelka iyo horumarka uu samayn karo wadooyinka iyo horumarinta magaaladu waxay wax weyn ka beddeshaa nolosha bini'aadanka, muuqaalka moogtahay magaalooyinka, soo jiidashada bulshooyinka kala duwan ee ku nool, ama Somaliland ha noqoto ama guud ahaan geeska iyo dee caalamkaba. Marka magaalo qurux badan oo bilicsan oo kaabayaasheeda kala duwan ay infrastructure-ku ay nidaamsan yihiin waxay fursad siisaa ganacsatada, waxay fursad siisaa kor u qaadidda amniga, waxay fursad siisaa waxbarashada, waxay fursad siisaa ayay dedejisaa moogta caafimaadka.
Magaalada noocaasa in yacnihii looga faa'iideeyo bulshaweynta ama businessyada sida hoteelada iyo businessyada yaryar oo dhanba, in loo helo dalxiisayaal weekly imaada, monthly imaada. Maayarka hadda jooga ee degmadu iyo aniguba aan wada bilownay barnaamij toddobaad soconayay oo Boorama Culture Film Festival aan u bixinay. Sanadkan 2026-kana aan rabno inuu 7 cisho isku xiga u noqdo oo uu ka dheeraado kii hore, saala ajligeed xaggii entertainmentka magaalada in yacnihii kor uu qaado.
Anigu markaa aqoontaan u leeyahay Maayir Maxamuud Sheekh Ibraahim oo aan isku garanay for decades, isku jaamacadahayn, in badan soo wada shaqeynay, meelo badan ka soo wada shaqeynay. Waxaan ku aqaanaa shakhsi innovative oo waxaan uga jeedaa ay tahay shakhsi maalin kasta ama muddo kasta wax cusub oo la imaan kara. Taasina runtii waxay ka muuqataa guulaha la taaban karo magaalada Boorama ka fuliyey. Waa aragtaanoo sida taalada Axmed Gurey oo waxay ahayd mar hore lagu dhiirado, runtii uu isagu la yimid. Waxaana muujinaysaa inuu yahay yani astaanta aan ku sifeynaya inuu innovative yahay runtii.
Samyo badan oo xagga technology-ga aan dhisnay, e-governance-ka ama teknolojiyada, oon aad aniga ahaan aan kala shaqeeyey wax badan, sida programka sharciyeynta dhulka oo kale. Marka hore manual marayay, laakiin iminka systematic way, systemka dhalashooyinka, birth certificate-ka loo yaqaano, kan marriage certificate-ka, guurka, systemka bajaajyada sida loo maamulayo, daily collectionka looga qaadayo oo soo galaya xaggii dakhliga iyo cashuuraha, systemyo badan oo it's more like waxay u eg tahay inaan dee governancekii dowladdii hoose gebigaba aan systematic way aan u bedelnay.
Haddaan nahay qurba joog iyo haddaynu nahay qulquljoogba, Inaa maxay haytay sida uu maayarku ugu dadaalayo iyo inta kale la shaqaysaaba ay ku dadaalayso, inaguna aynu lexejeclo ugu yeelano oo aynu u ilaashano dadka qurbo inay soo maalgashtaan dhulkooga. Maasha Allah, magaaladu waxay magaalo noqotaa markii laamay la sameeyo, gabadha maqan ama wiilka maqan ama ninka hantida haysta waddankaba joogaaba inuu isna fooqiisa meesha ka taago, guri qurux badan ka sameeyo. Magaaladii waa isla egaanaysaa markaa.
Boorama waxay ku socotaa dhabbadii horumarka. Garashadu waa muhiim in yacnihii developmentiga iyo innovationka iyo in laisku xidho qurbajooga iyo qolqoljooga si investment magaalada loo keeno, looguna soo dhiiran karo. Markaad hesho maamul lexejecle kale, maxay ahaydeen, degmadiisa ayaa maxay dadka kalena ay kusoo hirtaan.
Boorama waxa weeyaan waxaan u diyaarin doonaa inay noqoto goob u diyaar ah in la maalgashan karo oo ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo waxa weeyaan dadka maalgashanaya, ama qurbajoog ha noqdaan ama waxa weeyaan qolqoljoog ha noqdaane. Waxyaabo mashaariic fara badan oo la iska kaashan doonaa jira. Annaguna waxaan u diyaarin doonaa dhulkii iyo facilitationkii dowladnimo ay u baahan yihiin. Waxayna abuureysaa, waa objectiveka kale aan leenahay dhalinyarta magaalada la doonayo, waxa weeyaan inaan shaqo abuur badan sameyno. Booramana waxaa dadka joogaan inta badan waa dad skillful oo aqoon leh. Waanan u baahannahay inaan iyaga iyo isla kaashano awoodaha aan soo sheegay in aynu abuurno Boorama ka qurux badan dhigeeda, dadka imanaya dalxiiska ay ka badan yihiin, ka nadiifsan, ka cagaaran, waxa weeyaan lagu raaxaysan karo.